Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Okay, casharkana wuxuu ku saabsan yahay, sida aad kusoo aragtayba qaybta kore ee thumbnailka, sida in sawirka ama pictureka looga remove gareeyo backgroundka. Haddii aad arki jirtay in backgroundkii meesha laga saaro, hadda waxaan arki doonaa amaba aad arki doontaa in sawirkii meesha laga saaro oo backgroundkii markaa iyo sawirkii la kala saaro. Okay, marka intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelka inaad kusoo biirto si aad uga mid noqoto marka kubnaanka qof ee halkan ku xiran ee ka faa'iidaysanaya casharada halkan aan soo dhigayo markasta ama casharada markasta halkan aan soo dhigo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad casharka aad like garayso si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Marka casharka ayaan sii gudagelaynaa, yaan waxba warka idinku daalin. Okay, marka waxaan furan doonaa amaba aan furi doonaa Photoshop. Waa kana Photoshopkii yaan furtay. Halka marka waxaa ii yaalo laba sawir ama laba picture ayaa halka ii yaala. Marka hadda waxaan samayn doonaa, hadduu Eebe idmo, mid ka mid ah labadan sawir ayaan halka ka saari doonaa. Okay, marka hal tusaale haddii aan ku tusiyo, inta kale adiga ayaa fahmi doono oo si fudud ayaad uga saari doontaa. Okay, marka waxaan sameynayaa hadda Photoshopka. Marka midkaad doontid isticmaal, versionkaad doontid isticmaal, oo waad yani wuu kuu support garaynayaa waxa hadda aniga aan samayn doono. Okay, sawirkii waa kanaa. Marka stepka koowaad waxaan samayn doonaa, sawirkii waa kanaa. Halkan waxaa ii yaala backgroundkan. Marka waxaan sameynaya backgroundkan dooranaya. Backgroundka markaan doorto, waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay Control J, Control J. Marka hadda waxaan sameeyey new layer ayaan sameeyey ama layer cusub ayaan abuurtay. Marka layerka cusub aan abuuray dushiisa ayaan ku dhifanayaa. Marka asaga hadda ii dooran, fiiri, hadda waxaa ii dooran layerka cusub ee aan sameeyey. Okay, markaan doorto layerka cusub, waxaan tagi doonaa amaba aan aadi doonaa halkaas tools panel. Tools panel markaan aado, waxaan ka dooran doonaa, hadda aniga waxaan adeegsan doonaa polygonal lasso tool. Adiga marka labada kale haddii aad doonto, midkii adiga aad is leedahay in uu kuu fiican yahay ayaad adeegsan kartaa ama midkaad doontidba. Hadda marka aniga waxaan adeegsanayaa oo kale polygonal lasso tool, ayaga asagaan soo doortay. Kadib marka tusaale sawirkaanaan rabo inaan meesha ka saaro oo kaas keliya halka aan kusoo reebo. Okay, amaba inuu kan keliya uu kusoo haro meeshaas. Okay, marka sawirka aan rabo inaan meesha ka saaro ayaan marka select garaynayaa asaga. Marka asagaan select garaynayaa. Ila soco step by step. Okay, casharkan waa muhiim. Okay, waa kana, fiiri, ila soco. Hana ilaawin muuqaalka casharka inaad like garayso. Okay, waa kana. Marka waan dooranayaa asaga dhana. Marka waxaa waaye waxaan kusoo wareejinayaa selection, waan dooranayaa, yani polygonal lasso tool ayaan marka adeegsanaya aniga hadda. Okay, soo wad, soo wad, soo wad. Okay, ila soco marka, ila soco step by step. Okay, waan soo wadayaa, waan soo wadayaa. Okay, marka hadda waxaa ii select garaysan amaba ii dooran sawirkii aan rabay inaan meesha ka saaro. Xaaladda markay meeshan marayso, waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa amaba aad aadaysaa halkaa kore ay ku qoran tahay edit. Edit markaad tidhaahdo, waxaad sidoo kale aad kasii dooranaysaa fill. Fill markaad tidhaahdo, amaba Shift F5 ay dooran kartaa. Markaad tidhaahdo, halka ay ku qoran tahay use ama content aware ayaad marka halkan ay dooranaysaa. Halka markaad doorato, waxaad ka dooranaysaa content aware. Meesha ay ku qoran tahay content aware markaad dooratid, marka halka modeka normal ha iska ahaado, waxba ha ka bedelin. Sidoo kale opacityga ha ahaado 100 ha ahaado ama 100%. Okay, kadib waxaan leenahay okay aan leenahay. Marka waxyar kadib marka howl buu wadaa ama progress ayuu wadaa. Waxyar ukaadi, dulqaado marka. Okay, waa wadaa weli, waxyar baa ka hadhay. Waa kaa. Sidaa markay tahay, marka waxaad dooranaysaa Control D. Hadda marka wax yaraa kusoo haray, soo maa? Sidoo kale kan mar kalan dooranaya, waan dooranayaa sidoo kale. Sometimes marka sidan way dhacdaa. Mararka qaarna hal mar markaad doorato sawirkii, si automatically ah ayuu sawirkii meesha uga baxayaa. Marmarna waxaa soo haraya kuwan oo kale. Marka waad ka saaraysaa, dhib male. Waad dooranaysaa sidoo kale, sida haddeer aad samaynaysa ayaad samaynaysaa. Okay, waa kana, waad dooranaysaa. Markaad dooratid marka, okay, marka waad doortay.
Markaad dooratid kadib, waxaad tegeysaa sidoo kale edit, then haddana stepkii hadda ayaad raacaysaa, fill ayaad leedahay, kadibna content aware, then okay ayaad leedahay. Automatically marka halkii halkan ayuu kasii baxaya, yani waa baxaya kaas. Waxaa soo haraya backgroundkii. Hadda wax yaraa soo haray weli, soo maaha? Si lamid ah haddana waxaad samaynaysaa sidoo kale. Marka sometimes content aware hal mar keliya ayuu ku filan yahay. Hal mar, one time ayaad adeegsanaysaa, one time ayaad adeegsan kartaa. Okay. Marka waa doortay. Haddana waxaan leeyahay marka edit, kadibna fill ayaan leeyahay, kadibna okay ayaan leeyahay. Okay, marka hadda marka waa kana. Hadda marka halkan waxaan ka saarnay sawirkii saaxiibkayga igula jiray, sawirkii ayaa meesha ka saaray oo hal sawir keliya ayaa halkii marka aan halkan kusoo haray. Marka waxaad ogaanaysaa content awareka hadda anaga aan adeegsanay waa tool aad u muhiimsan oo marka aad markaad rabto inaad yacni sawirka iyo backgroundka aad kala saarto ayaad adeegsan kartaa. Marka tusaale kale aan ku tusiyo. Hadda hal sawir kale aan soo gelinaya. Tusaale hadda fiiri, halka hal sawira meeshan i yaallo, kan keligiisaan rabaa inaan backgroundkan ka saaro. Si lamid ah waxaan samayn doonaa, sawirkan dooranaya, waxaan leeyahay marka Control J, layerka ayaan dooranayaa si fudud. Marka waxaan select gareynayaa sawirkii ayaan dooranaya. Marka sawirkii ayaan dooranayaa. Okay, sawirkaan dooranaya, ila soco, fiiri. Marka hadda marka sawirkan keligiis meesha uu ka bixi doonaa, si fudud ayuu meesha uga saarmi doonaa amaba uga bixi doonaa. Okay, fiiri, marka waa doortay. Waxaan tagayaa edit, kadib waxaan leeyahay fill. Fill markaan yidhaahdo, content aware ayaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay 100% haska ahaado halka, marka normal haska ahaato. Kadib okay ayaan leeyahay. Fiiri, marka automatically marka sawirkii halkaas ayuu kasii baxaya oo waxaa soo hari doona marka backgroundkii. Okay, marka iska sug waxyar, waxaa laga yaabaa inuu soo daaho. Marka waxba ha u arkin, iska dulqaado. Okay, kadib marka markuu dhammaysto, si automatically ah sawirkii ayaa meesha ka baxaya. Waxaa soo haraya marka backgroundka keliya ayaa soo haraya. Marka backgroundka keliya ayaa soo hari doona. Marka fiiri, marka isha ku hay, fiiri. Okay, boom. Kadibna waxaad leedahay Control D. Waa kaas. Hadda marka sawirkii meeshii aan ka saarnay, fiiri, sawirkii meeshii waan ka saarnay oo waxaa soo haray keliya backgroundkii. Waxaan filaya marka casharka in laga faa'iidaystay. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka aad like garayso. Waa inuu casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.